Okay, taasaan kuusoo wadaa marka khudbasir markuu ku guursaday.
Ani xabadda see lagu dhiftaan rabaa inaan ogaado.
Okay, wuxuu bilaabay ninkaneeta markuu xanuunsaday qur-aana la saaray. Wuxuu dhahay gabadha marin naag la dhaha ka kor hadashay. Markay ka kor hadashay ninkaneeta marka iyo nin kale Cabdirasaaq Bootaan la dhaho oo magaalada joogo oo reer Weel Dheeri isla yihiin oo hadda magaalada joogo iyo dhowr nin kalaa jirtay oo arrintaneeta marka ninkan ay garab siiyeen waa xanuunsan.
Ninkaan qof Waxa u horeeya Sweden ma jiraa nin le Cabdaahir Bootaan isu yihiin oo Sweden dega ma jiraa?
Ma ogo, ma aqaan walaahi. Midkaa inta jooga Cabdirasaaq Bootaana la dhahaa. Aabihiis ree Gurceel waaye, nin la yaqaano waaye, ma aqaan ninkaas.
Reer Bootaan jiri beerad inay yihiin umalayna soco.
I think kaas ahaa marka sawirkiis waa hayaa.
Katrina soo qor. Katrina ma aqoontay? Katrina soo qor. Katrina reer Sharmaarka ah. Katrina ma aqoontay? Su Katrina, sug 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 hal mar, sug hal mar. Katrina fiirnaya hadday aqoontay. Waa la wada yaqaanaa haydinku waa la aqoon soco.
Haa, marka ninkaasaa ka dambeeyey. Ninkaneeta wuu xanuunsaday. Waxaa la iskaga dhigay wax xabiib ah oo calaashaan garab siinayo ninka. Marka Cabdirasaaq Bootaanka la dhahayo aa dhibkan dhanba ka dambeeyey, dhibka dhan oo odageyguna jealaska ahaay ayakaa meelaska arkeen. Ninkaneeta marka u kala kacday kan jealas uu ka noqday Cabdirasaaq Bootaanka la dhahayo. So dhowr jeer uu dhowr mission uu u dhigay oo odageygaa loo dhigay, Cabdirasaaq Bootaanka u dhigay, uu ka baxsaday. Marka kan waa lii isticmaalay maadaama uu xanuunsaday. Marintii aa kor hadashay naagtii hebloo ninkeyga magaciisa inta la sheegaa le naagtaas oo ninkaas uu qabo waa gabadhan ninkaa wax sixre wuu xanuunsan yahay. Habeenkii qur-aana la saaraa wuu uu anigii aa kusoo kordagaay si ay ka sheegayaan waay habeen dhowr habeen saas.
Adiga baaba Adiga jareerka ka dul hadlaaya.
Haa, saasay soo dhejiyeen. Markay soo dhejiyeen
Adigi maxaa uga dul hadlaya? Maxaa kaa dhexeey? Maxaa kartaa?
Way sixirtay Kenya malab kasoo samaysay, naagay malabka usoo dhiibtay. Sidii aan ku xanuunsado malabkii aan hadda ku xanuunsanayo naagtan aan sixir ku samaysay aniga waay.
Oo iska dhaadhiciyey.
Haa, kuwaanaytan waa u gurbaantumaayaan. Adee marka dhowr sheekadaasay wadeen wadeen. Marka dambe ilaa markiis maalin kamid ah odagaygaa la wacay. Waxaa lagu dhahay naagtaadii aa ninka ka dhex bixila, ninka ayaa la jareer uu xanuunsan yahay, gabadhaadii aana ka dhex bixila, caawa qur-aana la saaraya, soo bax goobjoog u noqo. Odagaygaa la dhahayaa. Anina ma ogi arrintaas, uuraana leeyahay. Gabadhaaneet ilmaha ugu yar 4 sanay jirto, waa 2019kii ahayd. Ani 2020gii bish toddobaadaan dhalay, uur yariisaan lahaa markay sheekada bilaabayeen. Anyway, odagayga marka la waday ninkii qur-aanka marka la saaray uu gabadhii anaa soo xaadiray. Markaan soo xaadiray waxaa la dhahay haye wadaadana. Marka ilmihayga qur-aanka oo madrasada baraanaa joogeen dhowr jeerna way haybiyeen. Waxaa la dhahay gabadhan dumaashadin waaye, ilme in dhashay, ceeb waa, waxaa shaydaanka dadku isku diraa, arrintan meesha ugu taga. Waa laga kari waa nimankii magaaladii ay suuqa geliyeen, naagtaasaa ninka ka dhex bixila. Wuu ani warkii ma ogi, magaalada dhan ay gashay. Odayeygaa loo wacay habeenka dambe, goobjoogaa laga dhigay. Asagaa taa waxaa la dhahay joodarigaaga hoostiisa sixiraa kugu jiro oo naagtan M-Pesadaas hala tago cadeyna ay lacag ka dirta Kenya, sixir ay ninkan kusoo sameysay. Adi marka dambe odagaygu weydiiyey, wuxuu dhahay adiga Marin maa tahay? Haa. Xaaskayga maa tahay? Haa. Nambarkayga madax way ka haysaa, sheeg. Wuu sheegi waay. Okay, meeqaa ciyaal ii dhashay? Wuu sheegi waay. Wadaadka oo Macal Maxamed la dhaho ogaadeena oo wiilkay qur-aanka baraa curudkayga aa ku jira, wuxuu dhahay wiil ilmaheeda midaan qur-aan baraay, qur-aanka kaan bara, sheeg magaciisa. Wuu sheegi waay. Waxaa la dhahay waxaan eeta jiniga dadku isku diraa, qofka hadduu realityga uu asaga yahay oo qofka ka kor hadlayo wax walba la weydiiyo waa inuu sheegaa, jinigii ilan wuu ogyahay. Arrintan waa been, shaydaanka dadku isku dira, arrintan meesha uga taga. Arrintii way wadeen, way wadeen. Odagayga maalintii habeenkii ii imaaday ii sheegay, wuxuu igu dhahay marnay arrintaasaa socoto, nimankiina sheekadaasay bilaabeen, anaan lii socdaa, jaa-ifadaadi laguma wado, qofka la jaa-ifeynaya gurigiisa iyo gogashiisa waa ani. Walaale, magaalada waxaas haddaa ka maqashana ha u joojin, dhagna jalaqa ha u siinin, baliis waa ku barya, arrintaas igu qaado. Saas mi aha? Ani waa ii xanuunta, waa ooye. Waxaan dhahay awal adaa la dhihi jiray waa sixirtay, haddana maanta dumaashiyaashay ma haddana la keen inaa la dhaho way sixirtay. Awal adigaa la dhihi jiray waa ku sixiray, waayo ninka naagta naagtiisa way sixirtay waa la dhihi karaa oo dhaqan Soomaali waaba leenaa, jeceyl ma naqaanee, haddii laba qof oo isku fahansan nolosha haddaa la arko way sixirtay aa lis dhahaa. So ana mii xanuuni jira markay dhahaan ninka way sixirtay, laakiin tan way iga xanuun badneed, waayo ninkaneeta idili doono Ani asaga weligeen salaam calaykum ka badan iskuma dhaafin. Gurigiisa ah weligay haddaan wallaahi aan gurigiisa istaagay koob shaha biyiga ama ka caba naagtii saaxiib la noqday, oolaadeeda Ilaahay guri buuxaan ku jiraa, Ilaahay eber ha ka wada dhigo. Weligeena salaamu calaykum.
Adduunyo ninka guul ama ninku ayaan la ahay ninka ama reer Liibaan ku qabay Guuled Caddaya. Muudaa ku jirtaa, muud muud ninka Guuled Cadda amuu yahay.
Odagayga.
Ya.
Gurceel caanuu ka yahay aabihiis.
Aabihii maxaa la sheeg ninkaaga aan aqoonne.
Xersilacagaa la dhahaa.
Ya.
Xersilacag la dhahaa.
Maxaa la?
Xersilacag.
Aabihii Xirsi Lacag miyaa la yihahdaa?
Haa.
Reer Liibaan Xirsi Lacag ya ninka wiilka Xirsi Lacaga ku qaba.
Haa.
Ha.
Marka waa la yaqaanaa oday aabihiisa, marka ilaa amarkiis anyway marka.
Xirsi Lacag, Xirsi Lacag Guuled Cadda maa jooji beenta oy.
Haa, Xirsilacag haa. So marka.
Waa reer Liibaan dhalada Xirsi Lacag.